401(k)-ga waa lacag adiga lagaa qaadayo marka qofka shaqaalaha company ka shaqaynayo lacag lagaa qaadayo, companygaa u shaqaysana lacagu ku daraya, saas soo maha? Lacag kugu daraya. Marka hadhowti markaa retire noqotaa lagugu daraa lacagta lagu siinayo. 401(k) la yidhahda. Culamadu waxay yidhaahdeen 401(k)-ga waa bannaan yahay haddii companyga aad ka shaqaynaysa inta badan uu xalaal ka shaqeeyo. Hadduu companyga inta badan xalaal ka shaqeeyo, companiyada xaaraanta ka shaqeeya 401(k)-good ma qaadan kartid. Laakiin companiyada masalan combyuutarada, farmasiyaasha, companiyadaas aad haddaa ka shaqeyso xalaal ah, waa qaadan kartaa 401(k)-geeda. Maxaa yeele qofka muslimka ah ayay waxtar u tahay markuu retire gareeyo. Marka waa xalaal, waa bannaan tahay 401(k)-ga haddii company walba 100% xalaal ma noqon karo. Laakiin waxay dhaheen culamada haddii masalan 75% wuxuu ka shaqeynaa ay xalaal yihiin, dhismuu ka shaqeeyaa, adna waa ka shaqeysaa, masalan maaragtay Home Depot baa ka shaqeysaa masalan, oo guryaha waxaa ka shaqeysaa combyuutarada, Walmart xataa iska dhe laftiisa intiisa badan waa xalaal. Marka adigu waxaa intiisa badan inuu xalaal yahay ayaa la rabaa, waa qaadan kartaa marka 401(k)-ga. Muslimka muslimiinta waxay u taraysaa dadka shaqaalaha oo xooggoodii iyo waktigoodii dhan geliyey companygaas. Wabillahi towfiiq.